Aniga waddanka intaasaan joogo, ninka raadiyana ma ihi, ninka doondoonay xafiisna ma ihi, laakiin niman oo magaalada aan ku arkay oo YouTube-ka aan ku arkayna way jiraan oo dhahaya dumaran haynaa. Ay waa dhibaatooyin fara badan inay kala kulmeen oo dhibaatooyin xataa horin aan kugu sheegay, aan ku iri ninka waa in uu dhowrsadaa wuxuu guursanayo, waa qofku guursanaya waa inuu, laakiin wax qof lagu keenay dumarka, horta dumarkooda inta badan waa inta waxa ugu weyn oo hadda dhibka keenaya waxaa waa dhaqanka iyo afka.
Waay.
Is afgarasho waa badan ayaa jiraan. In aad doonataa qofku af yaqaano oo ku dhaqan yaqaano oo meel aad meel ka wada timideen ama meel aad wada laabanaysaan, aad ay u wanaagsan tahay.
Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oonu diiradda ku saarayno ragga Soomaaliyeed ee saa ugugu yaacay dalka Morocco. War maxaa looga sheegay? 2000 haddaad haysatid baa lagu yidhi, waxaad u joogtid ma jirto, cagta waa inaad furtid, Marookana aad ka degatid, dabadeedna kiyu baad gelaysaa, gabar cad baa dhag lagugu siinaya, kaala iska arag. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda ka hor Soomaalidu waxay u yaaci jireen, ragga Soomaalida qaar ka mida, kulligood ma ahan, dalka Indiya, gaar ahaan gobolka Xaydarabad ay muslimiintu ay galaan degan yihiin. Haatan waxaa sida iskala soo teg, guurkii waa la jabshay, xaaladda lagama sheekayn karo, fadhi kuma yaallo ayaa lagu yidhi. Si aan waxooga ogaano barnaamijkan, waxaa kusoo marti qaaday muwaadin Soomaaliyeed oo asagu qabar gabar markaas Marocana, muddo 15 sano ku dhowaadna deganaa dalka Morocco. Waa Ustaad Maslax Xaaji Maxamed oo loo garan og yahay Guduudo. Waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii gobolada, ciyaarihii gobolada dhexe ciyaari jirtay ee isla mar ahaantaas gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya dhaca u ciyaari jiray. Nin culus weeye, dhalinyarada cuslaatay, isla mar ahaantaasna waa nin ganacsada ah, muddo dheerna halkaa ku noolaa. Waxaynu wax ka weydiin doonaa ragga Soomaalida halkaa ku yaacaya iyo dilaaleyda gabdhaha gadaysa, maxaa kala haysta. Aan soo dhaweeyey haddaba Maslax. Sharaf iyo karaamayay tahay waqtiga qaaligaana siisay. Kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada iyo guud ahaan Burid Somaali TV ba.
Waa dhawahay, Cabdi.
Waxaan marka hore kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Muddo dheer ayaad halkaa deganayd. Guurkan walwal iyo walaac baad ka qabtaa, digniin ayaad u haysaa dhalinyarada Soomaaliyeed, balse intaanan intaas u guda gelinin, waxaad war naga siisaa habdhaqanka guurka ee markaa dadka Marookaanka muslimiinta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Cabdi, adiga waan ku salaamay. Salaamu allah calaykum. Cabdi, waxaa weeyaan horta waddanka Morocco waa 100% waa dad muslim ah.
Masha Allah.
Waana dad dhaqan wanaagsan oo sidii barsamaadkii Soomaaliya ahaan jirto kale ayay u dhaqmaan. Bani aadamkana waa leeyahay in xun iyo insanna waa leeyahay. Aniga waa qabnaa wax fara badan oo xun waa qabnaa, dad dhaqan xun oo markii la guursada oo isbedelaya waa qabnaa. Ayagana waxaa weeyaan way leeyihiin sidoo kaleeto. Culimadii caama intaba labada way leeyihiin. Marka sida aad aan YouTube-ka ku arkay, Facebookyada ku arkay, qolaba waxa weeyaan qolaba dhanay mar u yaacdaa. Marka waa qof iyo calafkiisa waa Alle u qoray wuu helayaa. Dadka Marokaankana, markaad adiga ajnabi tahay, shacabka Marookaanka waxaa tahay qof aad loo ixtiraamo oo loo xishmeeyo oo la qadariyaa tahay. Aad iyo aad loo qadariyo ayaa tahay. Guurkana waa hal iyo nasiibkiis. Qof iyo nasiibkiis waa sidoo Alla uu calfo calafkaa ka dhigo. Soo dhow.
Waa gartay. Guurkan haatan lagu yaacayo ee dhalinyarada Soomaaliya qaar ka mid ah ay ku yaacayso, khatarihiisa ayuu leeyahay. Waxaan maqlaynaa wararka qaarkood iyo dad aan waraysanay Markaas dumarka dadkan lagu darayo ama wiilashan ay guursanayaan qaarkood, in markaas ay dadku aysan jeclaysanaynin, ay leeyihiin waxaan ganacsi baa loo arkaa ee ma ahan reer dhaqmo iyo guri iyo meel lagu nagaado wax looga dan leeyahay. Isagoo markii horeba guurku uu ahaa bakhtiyaa nasiib iyo god madow oo gacanta la geliyo, inuu Ilaahay ku hagaajiyana la arko, inaad ku khasaartidna la arko. Arrimahaas khatartaa ee digniinta wata maxay daaran yihiin?
Cabdi, horta waa sida hore kugu sheegayo oo wax walba khatar way leeyihiin. Waxa ugu weyn oo hadda dhibka keenaya waxaa waa dhaqanka iyo afka.
Waaya.
Is afgarasho waa badan ayaa jiraan. Barnood waxaan fiirsanaya Cali Xaraare oo ka sheekeynaya oo ka hadlayan arkayay oo waxyaala inuu arkay aan moodayaba sidiisaba sida uu hadlaya Cali Xaraare. Marka waxaa wanaagsan horta reeto in aad doonataa qofku af yaqaano oo ku dhaqan yaqaano oo meel aad meel ka wada timideen ama meel aad u wada laabanaysaan, aad ay u wanaagsan tahay. Midda labaad, ganacsiga markaan ka hadlo, YouTube-kan ka fiirsaday dad dhahayo waan gabdhan hayna annaga, maqaan 2000 miya maqaan hala keena iyo lacag hala keena iyo dhahayo iyo xafiisyaan leenahay oo dumarka laska rejistareeyo. Aniga waddanka intaasaan joogo, ninka raadiyana ma ihi, ninka doondoonay xafiisna ma ihi, laakiin niman oo magaalada aan ku arkay oo YouTube-ka aan ku arkayna way jiraan oo dhahaya dumaran haynaa. Midda kale, adiga hadda aad leedahay dadkii xumay way jiraan. Allowsaan amuuraha way badan yihiin. Meel kasta, meel walbaba way jiraan. Allowsaan amuuraha way jiraan. Oo hadda mas'alad weyn oo hadda waxaa jirta magaalo Jitwaan la yidhaahdo taagan oo inuu Soomaaliya gabar intuu guursaday, markii la guursaday gabadhii nooc kale uu ugu tegey oo buuqooda ilaa hadda aniga la ii keeno oo la yidhaahday bal arrintan ka warran. Oo aan jeclahay inaan u tagaa, aan raacaa wiilkii oo reerkiisa aan weliba luqadda Carabigu yaqaana inanka aan la arkaa bal wixii meesha joogo. Aniga waxaan ahay odaygii Soomaalida dhan oo meesha joogtay.
Maasha Allah.
Soomaali oo ama Jabuuti ha noqdo ama Kenyatta ha noqdo ama Ethiopia ka yimaado, waxaan ahay odaygii meesha joogay oo luqadan iyo dhaqankoodana si fiican u yaqaana oo iskoolkiisaba xataa luqa Carabi waaye. Aniga iskoolkayga luqadda Carabigu qabaa. Sacuudiga wax badan aan joogay. Marka dhibaatooyinka faraha badan way jiraan. Soomaalida way qabaan dhibaatadaasi maalin walbeetaba oo reer caruur 10 caruur soo dhaleen oo kala tagaya way jiraan, sida London ada waa joogtaa.
Waaya, ninkaan hadda sheegaysid ee Soomaaliga, adoon magaciisa sheegaynin, anshaxumada la yimid, maxaad ku xaliseen xaaladiisa?
Cabdi, waxaa waye Cabdixaafid, wax oo hadda dadka arrimahaas galoo kala aniga inaan ag istaaga ama aan la hadla ma jeceli.
Nin weyn oo khiyaarata.
Maxaa dhacay dee? Waxaa waaye meel aan mansabkaaga ahayn haddaad tagtid midaad noqonay ama waad kalaysaa maogti.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeyaan waxaa lala hadli karaa ama wax loo sheegi karaa qof isa soo celinaya ama wax qaadanayo. Laakiin qofka haddii uu professional noqdo oo weliba YouTube inta kasoo hadlay, Facebook oo ka hadlo, uu yidhahdo saanaan ahay uu yidhaahdo, taas waxaa weeyaan magac uu leeyahay. Soomaalida way taqaanaa magaceeda. Anigu ma magacaabayay qofkana iyo dadkaasna ma magacaabayay, laakiin magac uu leeyahay, magaciisana inaad ugu yeertaan way wacan tahay. Waxaan laakiin dhalinyarada kula talinaya oo tala oo fiicanan siinaya waxa weeyaan, qofka ha yimaado, ha fiirsada isaga. Meeshaana ninkii yidhaa waxbaa guursan karaa oo aqalaan samaysan karaa ninkii yidhaahdo, boqorkii waddanka isaga waayo. Guurka yar, dumarkiia badan. Badna hal malaya uraya la yidhaha, Soomaalida ay tiraahdaa, wax walba way ku jiraan. Marka intaad qofka ka arkaysid ama dadkiisa aad ka baranaysid oo ina duub aadan ku gali lahayn, waa inaad timaadaa marka hore horta aa gelisaa oo iska fiirisaa.
Marka Marka waxaad leedahay, haddaadba doonaysid inaad qowmiyadda ka guursatid, waxaa loo baahan yahay sahan fara badan, waxaa loo baahan yahay daraasad fara badan, waxaa loo baahan yahay inaad dadkii isfahantaan.
Iyo aniga ila wanaagsan.
Ee guur baa la raqiisiyey, gabar iyo guri laguma dhaqo.
Maya, taasu waxaa waye gabadha guri hadday ku dhaqaysid dhibaatooyin fara badan la kulmaysaa. Waxa xagga waalidiinta inta badan waa laga badbaadaa, oo odayga waxuu jecel yahay gabadhiisa inay ka asturnaato. Hadday ka asturneenna dhibaato uu la kulmaya iyo foolxumo. Wuuna og yahay dumarkii iyo raggii 10 goor ay kusoo laalaabmaan meesha. Guurkiina xag kasta wuu ka yaraaday, Soomaaliya ha noqdo, adduunkana waa ka yaraaday guurkii. Marka ninka gabartiisa la yara waa la astura la yidhaahdo, waxaa maasha Allah farxadu la dhacayaa. Ninkii business watana business ka dhex raadinayana, kaas isagana waa businesskiisa gooni ah.
Waxaad ola jeedaa business, waxaa ola jeedaa raggan iyo dumarkan gabdhaanu haynaa hala guursado, lacag raqiisaa la isku guursanaya, oo marka ayagu lacag ka doonaya, laakiin aan dan ka lahayn reer dhaqma oo Ilaahay ubad kala siiyo oo markaas hana qaada.
Aniga shaahidka ma ahan, maqaal waxa ay ugu dhibaatooyin fara badan inay kala kulmeen, oo dhibaatooyin xataa oo xarig xataa inay kala kulmeen waan maqlay.
Maxaa ka mida nooga sheegi kartaa?
Oo arrimahaas oo kale guurka ah oo kaleeto.
Tusaalena sii.
Oo rag naaga lagu daray la sheegayay, waa sheekaan ku maqlay, laakiin anigu shaahid kamaan ahayn.
Waa gar.
Waa maqlay.
Maxaad maqashay marka?
Laakiin ninka dhalinyarada ah waxaa ku wanaagsan, ama oday ha ahaado, reer gabaray soo korsadeen, horta waa in gufo laga siiya, sabiil laga siiya, waa sharci. Laakiin in lidin dhexeeya anigu ma qabi. Shaksi aan ahay, in lidin dhexeeya, dhexaynta dhibaato badan oo keenaya.
Maxaa ka mid a?
Haddii qofkii wuxuu yahay maba taqaanid ba adiga, meeluu ka yimid iyo meeluu u yimid iyo yaa dhalay iyo inta asalkiisa tahay lama yaqaano. Marka waxyaalo fara badan oo qaladaad fara badan oo badan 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 way dhaceen. Waxaa laga hadla, aan ka hadli karaa wixii aniga ishayda saaray oo gacanteyda saaran ka hadli karaa. Laakiin waxay dad sheegeen waxbay ku daraan.
Waay, adugu waxyaalahaad aragtay maxaa ka mid a, midiga labo?
Dacwado fara badan dhexdooda xataa, ayaga dhexdooda xataa.
Tusaalena sii waxyaalahaad dacwooyinkaa gasheen.
Ma ayaga dhexdooda ku yar, ayaga dhexdooda, Marookaanka dhexdooda xataa. Waxay yaqaaniin reer ayaa soo baxaya, reer meel iska degan, waxay leeyihin gabadhiini ayaa maanta soo doonanay. Ninkii naagtii ma yaqaano, naagtii ninkii ma taqaano. 3 bilood hadday isqabaan, 2 bilood isqabaan, waa la kala boodaya, ayagoo caruur uur naagta ay leedahay ama waxaasita. Marka dacwadahaasoo badan oo way jiraan. Marka adiga nin ajnabi haddaad tahay, waxaa kugu fiican in aad waxaas ka hubisid waxa waxay yihiin. Waa talo, waa tusaalo. Nin waxaan guursanaa dhahayo, rag fara badan waa jiraan oo waddankan adiga ugu yaraan adiga 1000 ku dhawaada Soomaaliya degan oo reero ku leh, oo qaar ay soo wacaan, qaarna aysan soo wacaan, ay si dadban ay la xiriiraan. Marka meesha waxaan ka sameeyey jaaliyad Soomaaliyeed aan ka sameeyey. Niman dhalinyaro ah oo Rabaad magaalada la yidhaha degan ayaan aan dhahay bal isdoorta. Ayaga guddoomiye sanadkii hore way 2 sano way dhamaysteen. Hadda guddoomiye kale ma aqaan, 7 bilood camal ah guddoomiyaha. Ayaga waxaa dhahay wixii Soomaaliya waddanka soo gala ama degan qora, registareya, haddii dhibaato soo gaarta nala socodsiiya, waxay ka qaban karnaan ka qabano.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabagabadii. Dad badanoo waxaa jira kasoo horjeeda guurka ajnabiga, gaar ahaan markii gabadha Soomaaliyeed ay nin ajnabiga guursato dadku ma jecla, inkastoo aysan ragga Soomaalida u badnayn inay guursadaan, haddana guurku waa calaf. Hadduu qofku Muslim yahay, diinteena ayaa ogol, ama indhuhu buluug ha ahaadaan ama Nigerian ha ahaado, inuu Muslim yahay unbaa daruuri ah. Nin odaya dhalinyarada cuslaatay ay khiyaara ayaa tahay, waayo araga reer beleda. Rag Riskiga ka imaan kara qof ajnabiya in la guursado, annagoo gabdho Soomaaliyeeda ay joogaan oo midba midda kale ka qurux badan tahay, hooyadeed aad taqaanid, aabbaheed geed hoostiis aad la fariisan kartid, haddii la isku dhaco ilmahaagii dal qalaad aysan kaa joogin ee eede iyo habaryar iyo abti ay ku hayaan, wax lagu doorsan karo ma jirto. Maxaad arrimahaas tala iyo tusaalaha aad ka bixin lahayd, Maslaxo?
Cabdixaafid, waxaa weeyaan waa su'aalo badan oo meesha ku jiraan oo horin aan kugu sheegay, aan ku iri ninka waa in uu dhoobsadaa wuxuu guursanayo, waa qofku guursanaya waa inuu, laakiin wax qof lagu keenay dumarka horta dumarkooda inta badan waa inta bas inta badan dumarkooda waa fiican yihiin.
Maasha Allah, waay.
Waxay fiican yihiin waxaa weeyaan haddii aad qof isku dhacdaan kaas waa gooni, laakiin haddaadan isku dhicin nabadgelyadaada waa kala way ka badan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad marka hore dhib la kulantay, laakiin aad ka nasatid waa laga yaabaa, inaad dhibkii dhib ka daran inaad gashid waa laga yaabaa, laakiin 85% ilaa 80 waa laga nabad galaa haddii aad laakiin adiga aad lugahaada aad ku doonatid. Laakiin nag lagu keenay oo lagu yira dumarkaan ahayna lacagtaas bixin lagu yiraahday, iyadaba waxay ku fikiraysaa wax tijaaro ku yimid oo tijaaro ku baxay.
Waay, marka lacagta iyo gooshaas iyo guurkaasaa la isweydaarsanayaa ee ma aha wax aragti fog laga leeyahay iyo guur hana qaada.
Taas waay Cabdisaad u sheegta weeyaan. Laakiin markaad adiga inta waddanka timaadid aad waxaada barbaaratid, ugu badnaan bil aad joogtid, waxaad arkaysaa dad aanan sharuud kugu xiraynin oo xataa haddaad gabartooda guursatid guri ku siinayo oo dhul ku siinayo oo wax walba ku dejinayo ayaad arkaysaa.
Waa dad wanaagsan weeyaan. Waa gartay. Waxaan rabaa ugu dambayntii, maadaama adigu ay xaaskaagu laftigaaga Moroccan ay tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ma ku waanin lahayd inay guursadaan gabdhaha Marookaanka mise waa ka waanin lahayd?
Cabdi Xaafid, waxaa weeyaan anigu horta waxaan qabaa 20 sannadoodaan qabaa gabadha.
Allah isku in barakeeyo.
Horeyna waa u guursaday oo ciyaal waaweyn oo rag waaweyn oo dhalay ayaa jooga.
Maasha Allah.
Maalintaan guursaday ilaa maanta 20 sano ka badan hal maalin ismaanan qabanin ani ayada.
Maasha Allah.
Wax aan isugu nimaado oo aan kheyr ahaynna ma arag. Ehelkeedana waa ehelkayga oo sida aniga aan ayaga u ahay ayay ayagana ay ii yihiin. Dadka dad xun way leeyihiin. Dadku dad xun way leeyihiin, dad fiicanna way leeyihiin, laakiin dadkooda fiicanaa badan.
Waay. Marka ma ku dhiiragelin lahayd mise waa ka waanin lahayd?
Cabdi Xaafid, dhalinyaradayna naaga gaalay guursadaan. Naagta gaalo adigana ogtahay, anaan ogayo aabeed awowgeed mataqaana xataa haddii loo baahdo. Dhul loo raaco iyo dal loo raaco iyo degme loo raacana ma laha. Marka qof muslim ah oo islaam oo shahaadanayo oo shantii salaado tukanayo, naagahoodana 95% iyo ka badan waa culamo. Waa dad wax bartay. Waa dad wax bartay. Waxbarasho la'aanta way ku yartahay. Naag aan jaamacad ka soo bixin waddankan koob biyo kama cabayso. Nasiibkaaga haddii meel xun kugu rido, waxaa kugu wacan inaad dad u daba fariisatid. Waxaa ku wanaagsan wakti yar geli, siiba tuulooyinka hadday tagaan, tuulooyinka magaalooyinka yaryarka ah oo ka baxsan magaalooyinka waaweyn hadday tagaan. Adiga laftirkaaga ayaa waxaa noqonaya nooc kale, Cabdixaafid, nooc kale noqonaya.
Oo see ah?
Dad dhaqan leh oo asal leh oo xishoonayo waxaad ka helaysaa. Dumar markay ku agmarayaan aan korkuu fiirinayno dhulka fiirinaad ka helaysaa.
Waaya, oo Soomaaliya way buuxan kuwaas.
Kuwana waxaa weeyaan adoo socda jeebkaada gacanta gelinayaan.
Kala saar bad ugu waay, soo maha? Marka intaas way leeyihiin, laakiin dadka fiican ayaa badan. Dadka fiican ayaa badan.
Waa hagaag.
Mawduuc oo Soomaalida ay ka sheekeeyaan oo sixirka ay sheegaan ayaa jira oo ku adigaad ka bilowday mogti. London ba sixir waa ladinku keenay, soo maaha?
Waaya, ayaga sixirkooda waa see?
Maya, yani saaxir waa ahli naar, waa shaydaan waay. London ba waxay saaxiriin tahay oo adduunka jooga waa isugu yimideen, waxbay sixirayn ay ku leeyihiin. Waa mushrik Ilaahay ka fogta waay. Way jiraan culummo oo sixirka daaweysay, jinniga daaweysana waddanka aaday ugu badan yihiin.
Waa gartay. Waay, waxaan rabaa, Maslaxow, inaan marka hore kuu mahad celiyo 100% waktigaaga qaaliga ah, sida walaaltinimada leh, qalbiga furan ee aad nooga aqbashay inaanu waraysigan kooban kula yeelno adoo Marakesh jooga, dalka Morocco. Oo kuu mahad celinayaa adiga, reerkaaga Allaha iskuin barakeeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jacaylka baadi goobaysa ama guurka baadi goobaysana taladaada inay maqlay doonaan ayaan jecelahay. Laakiin anigu waxaan ku jiraa dadka Soomaaliyeed ee aaminsan Soomaalidu inay isguursato. Gabdhaha Soomaalida cid ka qurux iyo sharaf iyo karaamo badan ma jirto. War ayaga guursada, ayagaad wax ku tihiin.